Waxaana wanaagsan dhammaan akhyaartana daawanaysa meel kastood joogtaanba, kusoo dhowaada mar kale iyo barnaamijkeenii falaqaynta. Qodobadan kusoo qaadanayno waxaa kamida wararkii ugu dambeeyey ee xaalada Laascaanood iyo ciidanka qaranka Somaliland oo ku ruqaansaday fadhiisimo hor leh, qabsadayna qaybo kamida magaalada Laascaanood. Iyo dhinaca kale waxaan kusoo qaadan doonaa barnaamijka dhexdhexaadinta Itoobiya oo shaki weyn laga muujinayo dalabka waxyeeli kara qarannimada xuduudeed iyo dhuleed ee Jamhuuriyadda Somaliland oo hadda ay calaamatu su-aal saaran tahay, iyo garaadado ku cadaadinaya Abiy Axmed in uu ku khasbo xukuumadda Somaliland ciidankeeda kama soo baxdo gebi ahaanba Laascaanood oo ay oog keenaan. Iyo qodobkaasi waxa uu yeeli karo qarannimada Somaliland ayaynu ku falaaqayn doonaa barnaamijka. Ku soo dhowaada. Waa hagaag, aynu ku bilowna barnaamijka ee inkastoo maalmihii ugu dambeeyey aanu dagaalo xoogani dhicin oo marka xaalada Laascaanood ay degan tahay, laakiinse marmarka qaarkood ay jirto turturyo yaroo markaasi ay sameynayaan xoogaga xag jirkaahi, laakiin ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa hadda wada in ay ku ruqaansadaan fadhiisimo horleh iyo deegaano ka tirsan magaalada Laascaanood. Ciidanka qaranka ayaa la sheegay inay qabsadeen kalabadh magaalada Laascaanood, gaar ahaan dhinaca waqooyi ee magaaladaasi Laascaanood. Waxaana la sheegay ciidamada qaranku inay hadda ay baaritaan iyo rondo kaga jiraan guryaha iyo markaasi dhismayaasha dhinaca xaafadaha waqooyiga ee markaa Laascaanood oo ay shalay toola qabsadeen ciidanku oo ay ku ruqaansadeen. Sida oo kale ciidamada qaranku waxa ay ku ruqaansadeen fadhiisimo iyaguna markaasi horleh, iyadoo oo saldhigyada waaweyn ee Tukaraq ilaa iyo markaasi dhinaca bariga magaalada Laascaanood ay hadda isku sii fidinayaan ciidamada qaranku. Dhinaca galbeedka ayaa sida oo kale ciidamada qaranku ay haystaan, gaar ahaan kantaroolka galbeedka ee markaasi magaalada Laascaanood. Waxaana haddaba jira kala shaki iyo bac ay kala qaadeen markaa ciidamadii xoogaga xagjirka ee huwanta ahaa ee markaa qaarna lagu soo xulay shaarka daaroonnimada iyo inay difaacaan kab iyo lax, qaarna lagu soo xulay in ay markaa arrimaha diinta iyo waxaasi ay iyaguna dee mowqif noocaas wateen sida Shabaabka oo kale. Iyagii horta kala shakisan, qaarkood waxay isleeyihiin markaa waxaa laydii soo diray ciidamo iyo basaasiin Maraykana ku dhex jira oo lasoo diray bay isleeyihiin, oo markaa Shabaabkii dhinacay isku urursadeen iyo Cabdimadow ciidankiisii. Dhinaca kale waxaa jirta garaadadii iyo waxaa kala sheekiyey laftarkoodii moogtay ciidamadii kuwii loo yaqaanay dee xoogaga jabaahiirta ula baxeen iyagu ciidamada huwanta. Waxaana hadda ay la yaaban yihiin in ay markaasi garaadadii dib uga gurteen arrimaha moogtahay xagga dagaalka, oo qaarkood ay garaad sida Garaad Jaamac Ismaaciil iyo garaado kale la sheegay in xaaladan ay faraha ka qaadeen oo kala baxeen. Sidoo kale waxaa jirta markaa ciidamo saraakiil iyo ka tirsanaa kuwa jabaahiirta loogu yeedho oo markii horena ciidanka qaranka kasoo goostay ayaa haddana dib ugu noqday ciidankii qaranka baa layidhi. Sarkaal watay ilaa iyo 150 askari meelahaasi ayaa dib u goostay baa layidhi ciidanka qaranka ku noqday. Kaasi ayaana sababay in ay qabsadaan markaa ciidanka qaranku, isagoo dee qaab basaasnimoa markaa ula shaqeynayeyba ciidanka qaranka, una sheegay dhinaca waqooyiga oo dhan in magaalada Laascaanood ay bannaan tahay oo xaafadahaas oo dhan ay ku habsan karaan, gebi ahaanna ay qabsadeen badda ciidanka qaranku la wareegeen. Haddaba dhinaca kale waxaa jirta dhexdhexaadin ay sameynayso xukuumadda Itoobiya oo iskugu yeedhay garaadadii markaa beesha Dhulbahante iyo xoogan ka dagaalamaya markaasi Laascaanood qaar metelaya, weliba de ha u badnaadaanba xagga garaadada, laakiinse uu la socdo Cabdirasaaq Khaliif oo guddoomiye baarlamaanka ka falaagoobay Somalilandna ah oo dhinaca iyaga matelaya, iyo dhinaca kale wufuud xukuumadda Somaliland matalaysa ayaa laga yaaba inay ku kulmaan markaasi Etoobiya oo halka Addis Ababa Abiy Axmed shir ugu qabto uu ku heshiisiinayo labada dhinacna iskugu soo dhaweynayo. Haddaba dhexdhexaadinta Etoobiya oo shaki weyn laga muujinayo in ay u janjeersan tahay dalabka ay markaasi sameynayaan dhinaca garaadadii xooga xagjirka ay ah in ciidanka qaranka Somaliland gebi ahaanba laga saaro magaalada Laascaanood iyo markaasi deegaanada Sool oo dhanba. Waxaanay leeyihiin oog ha lagu celiyo markaasi beelaha Isaaq halka ku joogaan ha lagu joojiyo, iyagoo beelbeel u kala saaraya. Taasi ayuuna Abiy Axmed isna dabada ka riixayaa oo uu leeyahay dagaalku si inooga joogsado ha la saara ciidankii qaranka Somaliland baa layidhi, oo uu isna ku ololeynayaa si dagaalkaasi loo joojiyo in markaa gebi ahaanba ciidanka qaranka laga saaro. Haddaba qodobkan ayaa shaki weyn laga muujinaya. Taasi waxay waxyeeli kartaa yacni Midnimada iyo qarannimada dhuleed iyo xuduudeed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Siyaasiyiinta, waxgaradka iyo aqoon-yahanka Somaliland ayaa hadda xukuumadda usoo jeedinaya tala ah inaanay aqbalin gebi ahaanba ciidanka qaranka Somaliland laga soo saaro gobolka Sool. Taasi waxay waxyeelaysaa baa laleeyahay integrity, yani midaysnaantii xagga dhulka ee Somaliland, oo waxyeelo weyn ay u geysanaysaa. Taasi waxay noqonaysaa gobolkii Sool gebi ahaan baanay fare ku haynin. Marka waana qodobka ay dabada ka riixayaan garaadadu ee Abiy ay ku leeyihiin ku khasab markaa xukuumadda Somaliland. Somaliland lama khasbi karo oo xoogna logama saari karo, laakiin Abiy waxa uu tale usoo jeedinaya, isagoo iska dhigay qof nasteexa, in ciidanka qaranka laga soo saaro gebi ahaanba Sool oo Oog la keeno. Xagga ay Somalilandna ay leedahay 30 kilomitir ayuun baanu saarana, fadhiisimadii dib baa loogu celinayaa, oo ay hore usii sheegeen ilo ku dhowdhow xagga xukuumaddu. Haddana qodob kale ayaa jira isaguna oo meesha ku jira oo garaadadu ay hoos dhigeen Etoobiya, oo ay sheegeen haddii ay Somaliland diido ciidankeeda inay saarto, in markaa ciidamo Etoobiyaan oo laakiin shaarkii huwan dee yacni dhexdhexaadiyaasha Midowga Afrika, AMISOM, in la keeno oo si ay u kala dhex galaan markaa ciidamadan Sool iyo moogtahay iyo ciidanka qaranka Somaliland iyo kuwan huwanta loogu yeedho, sidii yani loo kala dhex geli lahaa. Marka waxay codsanayaan in leeyihiin Etoobiya ciidan noo soo dir oo markaasi kaalay oo kala dhex gal xukuumadda Somaliland. Arrinkaas laftarkeeda ayaa isaguna meesha ku jira oo ah ajendo kale oo ay wataan markaa nimanka garaadadu. Haddaba dhinaca xukuumadda Somaliland talooyin badan ayaa loo soo jeedinayaa, waxaana markaasi horta muqadas ah in aan ciidanka qaranka Somaliland laga soo saari karin dhulkiisii, yacni waa dhulkii xuduudihii uu dee qaranku lahaa Somaliland, ciidankii ha ka baxaan caqligal maaha. Waxaa qodobkaasi isagu ku doodayeyba Faysal Cali Waraabe oo maanta arrinkaasi ka dhawaajiyey oo sheegay inaan la aqbali karin in yani la yidhahdo ciidanka qaranka Somaliland ha laga soo qaado dhulkiisii. Dee hakeebaa la geynayaa waaye marka laga soo saaro dhulkiisii ha laga qaado, oo waxay noqonaysaa markaa dee in dhulka Sool malihdiina ka baxa la leeyahay. Qodob kaloo yaab leh ayaa jira oo meesha ku jira. Waxa Etoobiya haatan ku doodaysaa baa lagu leeyahay, oo laga dhaadhiciyey ninkii Abiy ahaa, inaan wax Al-Shabaab iyo argagixiso ahayd joogin markaasi gobolka Sool iyo Buuhoodle, oo ay been tahay. Dee haddaba hadday been tahay waayahe, Etoobiya hadda waxay leedahay qodobka Somaliland iska ilow oo maogtahay wax argagixiso la yidhahdaa ma jirtee, hadday jirto annaga noo soo tallaabi lahayd bay ku doodaysaa, weligeedna lagama soo gelin Soole, yacni qodobkaa la iska iloobo. Laakiin su-aashu waxay tahay, yacni arrinkaasi Etoobiya waa in dhinac ka raran tahay baa lamada shaki weyn baa laga muujinayaa. Ninka Cabdimadoobe la yidhaahdo, Maraykanka iyo reer galbeedku horey u sheegeen inuu Shabaab yahay, Buuhoodlaanu joogin, haddana Laascaanood buu ku sugan yahay oon ku aragnay isagoo ka dagaalamaya. Dee reer galbeedka iyo Maraykanka iyo moogtahay caalamka yidhahda argagixisan la dagaalamayna, ee ninkaa Cabdimadoobe ku daray liiska Shabaabka ma beenaalayaalba? Ila waa kan Laascaanood buu ka dhex hadlo, wayn arkaynay. Sideebay Etoobiya markaa u tiraahdaa ma jirto argagixiso iyo Shabaab? Qodobkaasi ayaa isna shaki weyn laga muujinaya. Waxa weeyaan waxgaradka waxa qodobkaasi kasoo baxay ninka la yidhahdo Faysal, professorka Faysal Roobla la yidhahdo, xalay tole isagoo warbaahinta la hadlayay buu yidhi Etoobiya ila prime minister ku dhow baa noo sheegay buu yidhi in ay Etoobiya tiri waa beenee, Shabaab iyo ma joogaan argagixiso. Dee waayo Cabdimadoobe muxuu yahay? Su-aashan bal ha laga soo jawaabo.
Meesha waxaa ka dagaalamaya waa Al-Shabaab, caalamkuna ha nala arkaan, bini'aadanka kalena ha nala arko. Kuma odhan kara Cabdimadoobe Al-Shabaab maaha. Bal ninka odhan kara Cabdimadoobe Al-Shabaab maaha waa kuma? Waxa weeye waa meesha waxaa ka dagaalamaya waa Al-Shabaab, caalamkuna ha nala arkaan, bini'aadanka kalena ha nala arko. Dhulbahantana waa danta ku guurayo magacay leeyihi, laakiin waxa meesha ka dagaalamaya waa Al-Shabaab. Waxa weeye caalamku maanta wuu arkayaa waxaan Xasan ku
Uga dirayaa shacabka reer Somaliland, waxaan leeyahay guul qaranka ayaa sugaya ammaanka dalka, mana ogolin Alqaacida iyo argagixiso iyo dadka aan ogolayn nabadda inay ka shaqeeyaan ama hooy u noqoto gobolka Sool Alqaacida. Taa annagaa ballayn ka qaadayna.
Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar.
Inanka ka soo carray mid baan leeyahay.
Halkan aan kula soo hadlaynaa waxa weeyaan fadhiisin ka mida fadhiisimada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, aagga Tukaraqeed. Waxay ahayd waxa weeyaan kantaroolka madaxweyne. Waxaanu leenahay ciidanka qaranku ha guulaysto, ha guulaysto, ciidanka qaranku ha guulaysto, Somaliland ha guulaysato, ha guulaysato.
Qaranka, qaranka, qaranka harsado, Haybada ku gamo, Qaranka harsado, Haybada ku gamo,
Qaranka. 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 Qaranka quluubta qura hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, haquda ka noqday.
Quluubta qura hohay ka noqday.
Ka noqda, ka noqday, haquda ka noqday.
Hohay ka noqday qaranka.
Qaranka, qaranka.
Halkan waa danta u guurayo magacay leeyihin, laakiin waxa meesha ka dagaalamaya waa Al-Shabaab. Maadaama dadka nawaalayna wayna arki karaan imka inayna daawadaan. Annagu halkaasaanu naallaa, ciidamadayadii iyo ciidamadii aanu xukumi jirnay iyo ciidamadii Somaliland oo dhan badankoodii halkaasay joogaan. Waxa Somaliland ka dagaalamaya Lascaanood waaba wax yar. Somaliland oo dhanna kama wada dagaalamasa Lascaanood. Dadkana been baa noo sheegay. Haddii been kale leeyahay, haddii aan halkaa aan yar dadka tusaale ka bixiyo, waxa Laascaanood ka dagaalamaya waa Al-Shabaab iyo in ay caga wixii ay caga ku xaadhaan oo shacab ahaa.